Ciyaartooydii gobolka Jubbada Hoose ee beersimaadkii warshadii ku ciyaari jiray, kadibna gobolka raacay 85, 86, laba koob la soo qaaday, kadib burbur dhacay. Kadib waxaa nasiib u yeeshay in aan Jubbaland State ciyaartooydeeda aan wado, anoo 4 bilood kula xareysnaa Kiboro, 4 bilood anoo laba xaas leh oo kula xareysnaa Kiboro 4 bilood oo aan gurigeyga tegin, haddana Xamar la imaaday, koobkii la soo qaaday. Maanta nasiib darrada igu dhacday waxay ka mid tahay markaan koobkii soo qaaday Cadde imaaday, airport aan Cadde aan imaaday, in laiga reebo ciyaartooyda inaan raaco oo celebration aan la sameeyo oo laga soo dhaweeyo magaalada Kismaayo oo dhibkaas aan u soo maray. Haddana in ay reebaan saddex nin oo Cabdiwaaxid oo wasiirka ah iyo la taliyaha wasiirka oo Cabditimi Sheekh Qaasan ah iyo Timajila. Marka ma i qabataa, walaalayaalow, inaan god-oon ku noqdo Xamar maanta, aan haysanin meelaan seexdo, aan haysanin waxaan cuno, hoyna aan ku haysanin, oo god-oon laiga tegey, hataa lii dhihin hoteelkaas tag aan berri maarata imaam, si sharaf xumo ah, si sharaf darro ah laiga soo tegey aeroboorka Aan Cadde. Hadda waxaan ku sugnahay Ilaah baa ka marqaata ah. Marka waxaan rabaa in reer Jubbaland meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, in arrintaas ay wax ka qabtaan ama wax ka dhahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.